Isa soo xilsaarka ay isa soo xilsaareen, damqashada ay ka damqadeen dhibaatada baahsan ee bulshadeenna ku socota inay ka damqadeen, iyagoo ah odayaasha, cuqaasha, ugaasyada, madaxda dhaqanka, salaadiintu, ayagoo ah haydhkii iyo kafarkii sare ee dadka marka horeba odayaashooda ahaa, isa soo xilqaadka ay soo xilqaadeen waa ku mahadsan yihiin. Anigu salaadiinta iyo cuqaasha midna kama mid ihi, dadku yay dareemin, laakiin waxaan ahay oday ka mid ah odayaasha caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo ka mid ah guddidan magaceeda halkan la sheegay, boodhkan aa ka arkaysaan. Haddaan kelmaddayda u soo noqdaan oo gaabinaya, waxa walaalayaal Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min adayibaat ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu inoogu mana sheegtay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah inuu ina karaameeyey oo inaga karaameeyey khalaa'iqdiisa kale uu abuuray, oo og tihiin, yacni waxa weeye waxyaaba aynu kaga karaamaysannahay inay ugu sarreeyo caqliga oo kamaanta laynagaga soo duuleen. Waxaynu ku karaamaysannahay oo Ilaahay inoogu mana sheegtay inuu abuurka inaga fadilay khalaa'iqda kale. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Alleh, waxaan ibni aadanow idinku abuuray abuurka ugu qurux badan ee ugu fadliga badan leh, oo waxa weeyaan xawayaanka dee waxaa ka mida qudhaanjada iyo qaar beerka ku socda. Waa inaynu markaa inaguna ka waxa weeyaan mahaddeeda ka mahadnaqno. Haddaan kelimadayda u soo dhowaado, ayaddaa qur-aankii siday sheegayso, waxaynu ku karaamaysannahay caqliga. Caqliga waxaa la doonayaa in laga ilaaliyo, oo waa kaaynu ka hadlayna laynagaga soo duulaye. Wax kastoo sakhraamiya ama wax kastoo waaliya xaaraam weeye walaalayaal. Kullu musakarun xaraam. Shay kasta oo ibni aadanka caqligaa lagu karaameeyey ka duwa, geedkuu doonaha ka samaysnaado, noocuu doonana ha ahaado, wakhtiguu jooga wakhtiguu doona ha joogo, cidda doontaa ha cunto, mid sarreeya ha cuno, mid hooseeya ha cuno, xaaraan bay diinta islaamka ku tahay. Waxaanu markaa ka damqannay oo laydiin sheegayn oo qof weliba og yahay, awal waxaynu kuba murannee laga hadlayo aan ku murannee qaadka iyo buuriga iyo waxyaabaha halkaas baynu ku murmaynay. Maanta waxay nagu soo biiray, anigoo u qaba inay hooyo quri wada dhashay balwadda, hooyo quri inay wada dhashay oo isku bahyiin, hadduu qaad yahay iyo hadduu buuri yahay iyo hadduu xashiishad yahay, qamri yahay, anigoo isku ka mid hooyo quraa dhashay. Mid kastaa waa dilaa, mid kastaa maalku wax yeelaa, mid kastaa naftu wax yeelaa, mid kastaa cimrigu dedejiyaa, mid kastaa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanaynu u doodaynaa buu dilaa. Waxaa ka sii daray maanta innagoo ku hayna dalkeennu dhammaanteen og anshaxumadaha faraha badan ee waxa weeyaan balwadda. Haddaan ku horreeyo qodobkaasi, xashiishadda tii la isku mudayey oynu Yurub iyo reer galbeedku ku maqli jirray, iyo tii la laabanayey, iyo tii la ursanayey, iyo tii daanka la dhigayey, iyo khamriga noocyadiisii oo kala dhinac walba leh ayaa walaalayaal ku soo baahay dalkeenna. Waxaa weeyaan dalkeenna yacni 700 ee kilomitir xuduudka furan ee ogtihiin ka soo gelaya, ayadoon u mahadnaqayo booliska iyo dowladda dhammaanteedba inay ku dadaaleen oo ay waxa weeyaan wax weyn ka qabteen. Haddana waxaa dadweynaha halkan baaqu ka dirayaa inaanay waxba qaban karin kelidood, oo ay Soomaalidu ku mahmaahdo far quri fool ma dhaqdo. Waxaan leeyahay dadka iibinayaa, erayar u dirayaa, waxaan leeyahay dadkaaga haddaad xasuuqdo, xashiishad haddaad u keento, barbaarta haddaad xumayso, muxuu taray xoogsigaagu? Muxuu taray xoogsigaagu? Walaalayaal, waxaan idinku yeedhaynaa haddaynu nahay bahda saxaafadda, dadweynaha, booliska, ciidamada kala duwan, madaxda, minjaha, dhammaanteen inaynu qaadno olole la dagaalanka mukhaadaraadka ah, sidaynu u qaadnay ololihii aynu ku soo saaraynay nin nin qudha Oo ololahaynu ku soo saaranay xildhibaanada waxa weeye wuxuu ahaa nin fardiya aynu sar u qaadayno. Xildhibaan soo baxayaa ma jiro haddii aynaan ka hortegin. Waxaan leeyahay walaalayaal, qaadno ololo weyn oo ballaadhan oo dhinac walba ah oo nadiifina oo ka hortegida oo ka shaqayna. Dadweynowna haddaanad gurigaaga ogaan oo guriga kugu xigo ogaan oo carruurtaada ogaan oo beesha aad la taal ogaan oo aanad ka soo warramin oo adigu soo qaban oo soo sheegin oo la hadlin oo aad iska dhaafto, gurigay kugu soo geli doontaa. Waxaan leeyahay aan ka hortagna walaalayaal. Intaasaan ku dhaafayaa, odayaashaan u dhaafayaa, waan badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.